Jamaal Sheekh Ibraahim, welcome, soo dhawow. Shirka Dhuusamareeb ee hadda maanta furmay, maxay kula tahay inay ka soo bixi doonto? Haddii shirkaasi heshiis dhaba oo maaragtay doorashada noocay u dhici doonto, ama hal bil dib ha u dhacdo ama 2 bilood dib ha u dhacdo, lagu heshiin waayo, ka soo bixi waayo, what next? Maxaa xigi doona? Farmaajo 5ta maalmood oo u hadhay muxuu qorshaynayaa haddii 5ta maalmood wax heshiisa laga gaari waayo Dhuusamareeb? Dhuusamareeb shirkaasina kula muuqdaa inuu yahay mid maaragtay qiiq laisku qarinayo, uu yahay shimrayo heesa? Welcome, soo dhawow Jamaal.
Bismillahi raxmaan raxiim. Akhyaartana daawanaysa kuwana daawan doona waan salaamay. Injineer Axmed iyo Cabdilqaadirna soo dhawaada saaxiibayaal. Hadalku horta meelo badan buu daaran yahay. Waxaad se moodaa in badan inaynu ka soo hadalno oo shantiriskan hadda maxaanku rahaa 5 cishaa u hadhay iyo beritoolana 4 cishaa u hadhay ay noqon doonto, almost 4 cishaaba u hadhayba. Beritoole markay 4 bishu ay tahay, almost waxa ka hadhay saacado ayaa maanta maalinta shanaad ka hadhay. Marka basically 4 saac 4 cishaa u hadhay aniga xaggayga. Waxaa dhici karaysa arrimo horta shirkan Dhuusamareeb, shirkii Sebtembar lagu galay 17-keedii, heshiiskeedii intaa laysku yara haddana xarfad yar hoos dhigay, deedna Muqdisho laysula yimid ee Muqdisho markii dambe lagu soo gebagabeeyey ayaa aad moodaa inuu aasaaska shirku uu ahaanayo. Waxaase hortaalla sabab meesha loo yimid in wax xalliyo oo maxaanku dhahay balanu hagaajino ma aha. Farmaajo wuxuu ku qasban yahay, beesha caalamkuna ay ku khasabtay una sheegtay inuu la fadhiisto, islamarkaana uu wax ay iskula fahansan yihiin maamul goboleedada waa inuu meesha ka soo baxo. Farsamo doorashada lagu galo oo lagu heshiis yahay, heshiiskii hore ee bishii Sebtembar 17-keedii la gaadhayna inuu u noqdo aasaas iyo saldhig u noqdo. Wax ay maaragtay iyaga hindisahooda Villa Soomaaliya ka yimid maaha. Sidii aynu hore usoo sheegnay, wuxuu de kolley uu isagu macnaha aada ugu xariiftamaya sidii raggii ka horreeyey ayaa iyaguna bila ku darsaday, adiguna bila ku darso, sidii Sheekh Shariif oo kale waxoogaa 6 bilood waxoogaa dheeraad soosoo yahay baan malaynayaa. Xasan Sheekh Maxamuud laftiisa waxa weeye November inay dhacday ahayd, February bay u guuntay. Marka waxa weeyaan December, January iyo waxaa lagu daray February, markaa 3 bilood oo dhadhow baa markaas loogu daray. Hase ahaatee waxa weeyaan kuwa ugu darayay ayaa raalli ugu ahaa, laysmanaba weydiinaynin, oo waxa weeyaan way isla fahansanaayen. Xasan looguma darin in fact, laakiin waxa weeyaan waxay isula fahansanaayeen macnaha farsamada ay ku soo dhammaanayso oo ay noqoto xataa maxaa la yidhaahaa kuraasta muranku uu markaa galo oo kale xalkeeda ayaa waxay qaadanaysay wiigag bay qaadanaysay. Laakiin doorashada xildhibaanadu waxa weeyaan almost way bilaabantay waktigii loogu talagalay, maxaan ku dhahay, Xasan ay ka dhammaanayso oo November ahayd. October, November, December iyo January markaas waxa weeyaan iyaduna waxa weeyaan intii beelaha ay isku haysteen kuraastii wax noocaas ah. Therefore technical time noocaas oo kale ah oo laakiin ay raalli uga yihiin, maxaan ku dhahay, hay-adihii dastuuriga ahaa iyo maamul goboleedadiiba ay de markaas raalli uga yihiin, oo iyaga laftooda maamul goboleedada hawshu markaas laftooda ay qayba ka ahaayeen in maxaan ku dhahay maalinkaa laga dhigo. At same time waxa weeyaan xildhibaanada lasoo doortaa waxa weeyaan intay xildhibaanada cusub ay bedelayaan, intay iyagu meesha imaanayaan, intay bay samaysanayaan, farsamo badan oo noocaasa ku jirto almost aan ka yaraanaynin bil ka yaraanayn. Marka waxaa ku jirta meesha waxa uu kolley quudaraynayaa hadda uu abaalna uu ku qabaa. Waxa ugu weyn uu ku gorgortamayaana ay tahay in 3 bilood aniga xaggayga ugu badnaan oo farsamo ahaana in la isla garto. Taana waxa weeyaan baarlamaanku sida ayn hadalka aynu su-aasha uu injineerka hor dhigay aniga ilama muuqato, laakiin marka hore waa inay soo ogolaadaan maamul goboleedada. Maamul goboleedo maxaa tihiin marka? Maamul goboleedo qaarna waxa weeyaan isagaa jeebka ku wata, qaarna way diidan yihiin.
Waxaa shay isweydiin leh, maamul goboleedadan la moodaya inay taageersan yihiin, ragga ka madaxda unbaa taageersan mooye, siyaasiyiintu ma taageersana. In fact, dadka la tartamaya, macnaha musharaxiinta safka koowaadiina, gobollada ay macnaha maamul goboleedada ay ka soo jeedaan baa kuwaas ah, sida maxaan ku dhahay gobolkan, maxaa maamul goboleedkan Galmudug, Hirshabeelle, Banaadir iyo meesha la yidhaaho Koonfur Galbeedba. Intaas ayaa mucaaradka xooggiisu horta ugu badan yahay marka la yidhaaho musharaxiinta la yidhaaho. Qolada maamulka haysa dabcan laba mid baa la gudboonay: inay arrinka doorashada waa inay dhexdhexaad ka ahaadaan. Maamulka aan dhexdhexaadaan ka noqonaynin ama Farmaajo u hiilinaya ama qolo kale u hiilinaya, meeshaas u xaglinaya ama musharaxiinta u xaglinaya. Farmaajo hadda waa musharax dabcan, therefore waxa weeyaan waktigiisii waxa ka hadhay 4-taa cisho. 4-taa cishoy marka waxa weeyaan waa inay isla fahmaan macnaha qaabkii wax loogu doorashada loogu geli lahaa. Saddex arrimood baa ugu waaweyn. Saddexda arrimood oo ugu waaweyn waxa weeyaan 17-kii Sebtembar sidii lagu heshiiyey, ciidankan uu ku daabugeeyey meesha la yidhaha Godo iyo qalalaasahan uu ka abuuray waa inuu damiyo, islamarkaana ciidankaana maxaan ku dhahay oo xalkooda keeno, wuxuu dib usoo daabuli karayana usoo daabulo, wixii kalena maxaan ku dhahay xerihiina ku noqdo u yidhaahdo. Islamarkaana gobolkiina ragga ka maamulaya ee kasoo jeeda, ee sida hadda madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland oo kale gobolku kasoo jeeda wey, waana madaxweyne ku-xigeen, inuu maamulo gobolkaana isaga xaqu leh. Farmaajo waxa weeyaan waa musharax, qofka looga daba fadhiyo oo kale kaasaa buddhigihii runta ahaa. Marka Fartaag oo kale laftiisu waxa weeyaan waa musharax gobolka Gedo ka soo jeeda. Siday dadku inta badan taariikhaan yidhaahaan ee laysku riixriixaana, waxa weeyaan beesha degta ama beelaha degay ugu waaweyn meesha la yidhaha Gedo. Farmaajo waxaan u malaynayaa inuu qoys ahaanba inuu kasoo jeedo meesha la yidhaha Caabud Waaq iyo Galguduud. Waa madaxweynihii Soomaaliyeed boo 4 sannadood uu ahaa. Sidaynu soo sheegnay, waxa weeyaan waxyaaba badan uu ka faa'iidaysan waayey baa jirtay, fursad Soomaalidu ay aad u taageertay baa jirtay. Meeshuu ka bilownay waynu ogeyn inuu Xaylamaryam Desalegn maxaan ku idhaha heshiiskii ugu horreeyey inuu kala qaatay oo siduu dadka maxaan ku idhaha nafta u qabqaban lahaa, iyagana argixiso ugu tilmaami lahaa, extension of sidii maxaan ku idhaha Addis Ababa exactly waxay samaynaysa oo kale oo ahayd wuxuu doorashada ku galay markaas isagu oppositekeeda. Waxa weeyaan dowlad Soomaaliyeed oo maxaan ku idhahay calankii buluugga matalaysa, shaabadiina haystaa, waxa ay xukuma ay ku kacdo ninkii ugu horreeyey ku kacay wey. Maamul goboleedadu ha waxyaabaha mararka qaarkood dee suuq wayba iyagu iska ahaa, intaa laisma weydiinayo, wayna ku qasbanaayeen danahoodiina ahay. Maxaa ka dambeeyey? Dhacdooyin fara badan oo foolxun baa ka dambeeyey. Rag inta lagu soo weeraro, siyaasiyiin oo waaweyn oo markaa kula tartamayay, inta guryahooda lagu soo weeraro, istaafkoodii, askartoodii inta la laayo, ilaa hadda meel lagu aasay inay nool yihiin in kale qaabkii loo aasay lama yaqaano, meel loo maray lama yaqaano. Raadiyo ruux meelay dhigaan in meesha lagu laayo dhiigoodii unbaa meesha lagu tagay, laakiin meydkoodiina la gurtay, meel lagu tuurayna lama yaqaan. Waxyaabaha xadgudubka iyo bahdilkay ka mid tahay. Anu ma aaminsani Farmaajo iyo Khayre inay ka dambeeyaan ama ay sii joogeen baa Soobe ka bacdi. Anigu mowqifkaygu kaa weeye. Maalinkii Soobe ay dhacday ayaa waxay ahayd inay Soomaali ku kacdo, inay Soomaali meel adag u istaagto. Maalinkaasay ahayd inay Farmaajo iyo maxaanku idhaa Khayre inay iscasilaan, maalinkaasay ahayd. Dhibaatooyinkan waxyaabaha dadku ay hadda maaragtay dowlad jacayl iyo nabad ay u qabaan ayaa keenaya in waxyaabo badan nin siyaasiya oo qariskaxoora oo beenaala oo maxaanku idhahay ma garqaata nacas kolley waxa weeyaan uu iska soconayo. Marka anigu ilama aha Farmaajo inuu u tegey inuu maxaanku idhaha laga gar qaato ama uu gar qaato inuu Dhuusamareeb hadda uu tegey. Waa nacaskii hore uunoo kale, garmaqaadashaduna waa kuwa caadi. Maxaa ka soo bixi kara hadda? Marka isagu waxa weeyaan hadda wuu qasban yahay, wuu sandullaysan yahay, meeshii caalamku daba taagan. Waxaa dhici karaysa marka sidii aan hadalkay kusoo dhigay saddex shuruudood oo maxaanku dhahaa anoo soo gebagabaynaya, akhyaartana soo wici doontana u daynaya maxaanku dhahay hadalka badankiisa, maadaama hadda aynu u baahnayn inaynu farta meel ku fiiqno Farmaajaa qaldan iyo maamul goboleed baa qaldan, laakiin aynu u baahannahay inaynu xalka bal ka hadalno oo dad maxaanku dhaha solution inaynu ka dhigno mawduuceennan maanta, innagoo in badan ka soo hadlaynay Khaladku meeshuu jiray iyo meeshay ahayd. Therefore waxba aynaan dib inaguna ugu sii noqon waxyaabihii muddo aynuu sii barnaamijayna. Waxaanan u malaynayaa inaad xasuusataan, labadiinanba waad ila joogteen maalinka ama waxaynu ku wada jirnay barnaamijkaynu ku wada jirnay maalin ay mar ay uga harsanay 4 bilood mise 5 bilood oon lahaa waa berri toolo un. Marka waxa weeyaan dadkii hadda maanta waxa weeyaan waxoogaa yara aan fariir bay ku tahay, oo waxa weeyaan Farmaajona kama dhiganaa. Waxa weeyaan ninkii la yidhi, maxaan ku idhahay, indhoolow meel cidla ah fadhida, waa ninkii indhaha lahaa ee, maxaan ku idhahay, qoriga intuu mid ka maroorsaday waxoogaa dhinac ku yaraysiyo, kii uu ka maroorsaday baa mar kolba siduu uga cararayay ayuu intuu meel istaagu waxa arkay ninkii indhoolaha ah geedka meel cidla ah qorigiisaa ula fadhiya. Kaasuu intuu meel uga qariyo, "Indhoolow, meel cidla aad fadhidaa," buu. Marka waxa weeyaan dee meel ninkan waxoogaa macnaha inuu la yuurursado shaabadan iyo, maxaan ku idhahay, dowladnimada Soomaaliyeed inuu la yuurursanaado mooye, ma garanayo meel laga imanayo, meel laga jiro ma arkayo. Xoogaa sanqadhaa yaroo dee kolba dhinac ula didaya mooye. Waxaa marka xalka uu ku jiraa, anigu conditionska aan maqlayay aanan u malaynayo inaan waxoogaa aan u malaynayo inay wax macnaha logica ay yihiin ayaa markii horena waxyaabo taagan ahaa. Kow horta inuu maxaa meesha la yidhaha Gado inuu, maxaan ku idhaha, qaskiyo walaaqa ka daayo, islamarkaana u ogolaado dadka maamulka Jubbaland gacanta ku haya inay iyagu maamulaan Jubbaland. Iyona waxaa la gudboon oo markaa conditionsku yahay inay doorashada dhexdhexaad ay ka noqdaan oo musharaxiinta ayna markaa ayna u kala wax samaynin. Waa siduu isaga laftiisa Farmaajo waayadii hore uu ku dacwootamayay oo maamulada uu ku eedeynayo lahaa dhexdhexaad noqda. Waxaa loo baahan yahay oo kale shuruudda kale ee in laga gudbo ay tahay ayaa waxay tahay Somaliland dadkan matalaya qaabkii loo soo dooran lahaa iyo siday isu soo dooran lahaayeen. Odayaal baa jooga kolley Banaadir jooga, Muqdisho jooga, waddanka intiisa badan jooga, bannaanada ka tegi jiray, islamarkaana xalkooda raadin jiray. Siyaasiyiin waaweyn baa muddo u taagnaa meesha, islamarkaana waqti ku lumiyey Soomaali sidii ay isu fahmi lahaydo. Iyagiina waxaanu aragnaa wixii ugu dambeeyeen waynu aragnaa. Cabdi Xaashi, oday Soomaaliyeed, siyaasi macnaha ruugcadaa, nin qaranka Soomaaliyeed waxyaabo badan u soo galay, ilaa dadkii, maxaan ku idhahay, 77 xataa askartii dagaalamaysay uu ka mid ahaa, mas-uul Soomaaliyeed oo Soomaalinimadana aad u jecel, islamarkaana macnaha guddoomiyihii aqalka waa chairman of Senate House. Hadduu aqalka sare marka macno leeyahay, Cabdi Xaashi ayaa maanta qiimayn uu u samayn lahaa, maxaan ku idhaha, Farmaajo. Therefore waxay ka dhigan tahay inaanu aqoonsanayn ama aanu dareenba u ka qabinba ama aanu jeclaynba wax maamul goboleedadan iyo masalaadooda. At same timena waxa weeyaan Banaadir inuu yidhaa, maxaan ku idhaha, maamul goboleeda dheeraadan waxaan siinayaa, senators gaaraan siinaya.
Waa codka igu shuba weeyaan, iska caddahay.
Marka waxa weeyaan marka horeba ma aqoonsana, maxaan ku idhahay, senatkan ma aqoonsano guddoomiyaheedu ixtiraami lahaa. Meesha waxa ku jirta marka senatku maxaa tahay? Waxa weeyaan maamul goboleedadan issuegooda ayaa, maxaan ku idhahay, senatkan inuu, maxaan ku idhahay, xaliya ay tahay ama meeshay ku wada hadlaan, because aqalkan sare waxa weeyaan maamul goboleedada toos u soo doorta, qabaa'ilaad ma laha, maamul goboleedadaa leh. Laakiin waxa weeyaan golaha shacabka waxa weeyaan beelo Soomaaliyeed baa leh oo degmooyin iyo waxay doonaanba ku san, laakiin kuraastu waxa weeyaan Soomaali qaydhiin bay ku kala qaybsato, 4.5 iyo jifooyin hoose iyo reer hebel iyo maxaan ku idhahay ayay ku wada qaadatay. Marka waxa weeyaan laakiin waxa qabiilka keliya ee kor looga yara baxay waxa weeyaan matalaadan aqalka sare oo maamul goboleedadii markaa tiro laysku heshiis yahay ay ku wada qaateen. Dabcan Banaadir waa laga tagay matalaadeedii, waxa weeyaan maamuladii ka horreeyey baa ka gaabiyey, waqtigiina munaasibka ahaydna mayna imanin. Hase ahaatee Farmaajona maanta mana xalaalayn karo, umana banaana, lamana ogolaanayo taas. Marka it's out of the question. Waxa meesha shuruudda saddexaad marka ee muhiimka ay tahay in meesha laysla dhigo waxa weeyaan waa in ay meesha ay timaado macnaha waxyaabihii uu ku qalday meesha la yidhaaho uu ballanta kaga baxay shirkii 17-kii Sebtembar, in ay meesha ay yimaadaan guddi doorasho oo dhexdhexaada oona shuqul isaguuna ku lahayn, isla markaana uuna kontarooleynin, isla markaana uuna isagu dabada ka wadin, haba yaraateena aan macna inch yar aan laga filaynin ama aan looga shaki qabin inay u eexanayaan.
Dad Soomaaliyeed oo fara badan way joogaan, aqoon-yahan fara badan way joogaan, khabiir fara badan way joogaan. Doorashadii hore guddiyadii qaban jiray laftooda farun baa meel ku gudnay, kuwii laftooda wax dilaalaya laftooda ee kala gadayey, maxaanku idhaha, kuraasta kala gadayey ayaa laftooda guddida laftooda ahaa. Marka qoladan guddidan guddidii hore laftooda inay ka fiicnaato hadda la sugaya. Marka waxa weeyaan Farmaajo waxyaabaha uu ka disan yahay ayaa waxay tahay because guddidii uu ku soo baxay isagu ee doorashada qaabkay u shaqaynaysay buu ogaa. Hase ahaatee waa laga yaabaa inuu isku hubo markan inuu jeebkiisu u buuxo ama ballanqaadyo fara badan ay haystaan. Hase ahaatee waxbaa soo baxay. Qadar waxoogaa waxaa, maxaanku dhahay, ay beriis ka yeeshay, islamarkaana tiri hala baadho, shuqulna kumeli dhalinyaradii Soomaaliyeed ee, maxaanku dhahay, loo qaaday Eritrea ee, maxaanku dhahay, soo far aan lahaynin waxa ay yihiin iyo meeshay ku dambeeyeen. Dad 3000 bay ku sheegaan, qaar 8000 bay ku sheegaan. Filo Soomaaliyana xanteeda waxaa la sheegaya 6000 inay ahaayeen, 6000-na inay, maxaanku dhahay, badankoodu ay diyaar yihiin. Waxaa laga yaabaa 6000 inay 3000 inay, maxaanku dhahay, almost inay, maxaanku dhahay, dabka lagu shubay, 3000 keliya inay hadhay. Dadka Soomaaliyeed u wada baahan yahay dhalinyaro wada tahriib u diyaara oo meel kasta u ordaysaa jooga. Therefore waxyaaba badan oo laga faa'iidaystay baa jira. 3000 ee la geeyey meesha la yidhaaho hadda Eritrea oo kale way fiicnaan lahayd intay tababar soo dhammaystaan 6 bilood, 9 bilood, inay waddankooda kusoo noqdaan, askar ay ka noqdaan, wax wanaagsan weeye, oo ay ka difaacaan ama ay ka qabsadaan qoladan cadowga ee afduubka ee meel walba samay. Dadkuna ay horumar iyo markaas beerashadii iyo horumarkii iyo sidii waddanka dib loogu noqdo, dadkuna ay dib ugu soo noqdaan. Nolosha nabadi kama horreyso inta badan. Meeshay nabadi ka jirto waxa weeyaan nolosha iyo horumarkuna wuu soo eegtaa. Hadalkii oo kooban waxa weeyaan haddii ayna saddexdaa shuruudood haddii aanu Farmaajo aanu si rasmiya aanu u ogolaanin, waxa weeyaan waa lagu kala tegay bay ka dhigan tahay meesha la yidhaaho Filasom, meesha la yidhaaho Dhuusamareeb. Waqti dambe oo la isugu soo noqdaana ma jiro. 8-da bisha wana, maxaan ku dhaha, Februaryna waa la siman yahay. Waxay u eg tahay markan haddii uu saddexdaa uu markaa ogolaado in ay ku jirto oo daba imaanayso markaas guddidaas waa sidaas waynu isla garannay, dhexdhexaad way tahay, waxba dhibaato kama qabaan qoladan la yidhaaho mucaaradka ama musharaxiintu, dowladdu waxba kama qabto, maamul goboleedaduna waxba kama qabto, dadkana dhex bay u noqon kartaa. At same time laba qaybood bood, qaybna maamul goboleedada soo magacaabanayay, qaybna waxa soo magacaabanayay, maxaan ku dhahay, markaa soo promote garaynayay markaa maamulka jira ee dowladda. I think inay maamul goboleedadu waxay soo magacaawdeen inayna cidina si gaara ayna waxba uga qabin, laakiin dee waxaa su'aasha ka timid percentagekii ay dowladda dhexe macnaha magacaabaysay, taas ayaa u badatay shaqaalihii Villa Soomaaliya iyo askartii, maxaan ku dhahay, NISA ama saraakiisha ciidanka qaarkood. Therefore waxa weeyaan dhexdhexaad ma noqon karo qof staffa isla markaana, maxaan ku dhahay, waxayse ahayd from day one uu maamulku meesha yimid in guddidaasi ay diyaar ahaato. Guddidiina waxaynu ognahay akhritaankii siday homeless isaga ahaayeen u hoos fadhiyeen meesha Villa Soomaaliya la yidhaahdo. Gabadhii la odhanaya Caashiyareyna, maxaan ku dhahay, Xalime Yare mi ah, Xalime Yare, in maxaan ku dhahay markii dambena iyaday un kolba sidii waxba mayna soo diyaarin iyo wax aan jirin loo dirin oo la yidhi markaa qof iyo hal coda.
Marka Jamaalow, waxaa suuragal inuusan diyaarba u ahayn.
Anoo hadalkii soo koobay, saddexdaa shuruudood baa ugu muhiima. Saddexdaa shuruudoodna waxa ku xigaysa macnaha waxa weeyaan wakti yar oo gaaban oo markaas la odhan karo waa technical, macnaha technicality time la odhan karo.
Okay.
Hadday ugu badato bil iyo bar, 2 bilood.
Aha, ayay qaadanaysaa waad leedahay. Okay, waa mahadsanta Jamaal. Haddaan ku imaada Cabdiqaadir, Cabdiqaadir kadib telefoonada waan qabanaynaa. Waxaan ka codsanaya inaad ruux walba uu topiga fikriis ka dhiibto. Marka Cabdiqaadir marka baxaan qabanaynaa telefoonada. Hadda telefoonada dhan waan block gareeyey hadda, laakiin waan furaynaa khadka dhammaan, waan furaynaa. Soo hadla fadlan. Cabdiqaadir, haddii Farmaajo uu ku adkaysto, muxuu ahaa, ciidamada Gedo way joogayaan, Jubbaland inay ku adkaysato ciidamada Gedo oo jooga annagu ma qabanayna doorasho, waayo meel aan kuraas ku geyno oo doorasho ay ka dhacdo ma hayno. Maxaa marka arrintaasi say kula muuqanaysaa? Maxaa outcomeka, maxaa ka soo bixi kara halkaa? Shirkii ma burburaya oo ma lagu kala tegayaa, mise wuxuu dhihi doonaa Farmaajo saddexda gobol dowlad goboleed ee ogol unbaa shir qabanaya, anigu nimankan waan qanciyey oo qorshe ayuu watay noocaasa inuu maaragtay uusan heshiisba la gelinba Jubbaland iyo Puntland, oo keliya uu aqbalay pressureka maaragtay beesha caalamka oo Soomaaliya masruufta, uu maaragtay uu rabo inuu jambal u tuuro, uu yidhaahdo waan tegey Dhuusmareeb, waan wada hadalnay, shir wax walbana waa diideen, doorashada waxaan ku qabanaynaa saddexdaa dowlad goboleed, isagoo markaa isku huba saddexdaa dowlad goboleed oo rabo inuu maaragtay afduubto. Marka qorshaha ka soo bixi doona muxuu yahay haddii uu Farmaajo diido in ciidanka laga soo saaro, Jubbaland in ay diido inay maaragtay doorasho qabato?
Axmedow, waa mahadsantay. Intaanan su-aashaada ka jawaabin, waxaan rabaa tusaale yar inaan ku siiyo, insha Allah, haddii yiraahdo. Tusaalahayga wuxuu yahay waktigii ay maxkamadaha joogeen Soomaaliya, ay Muqdisho ka talinayeen, ayaa muxuu ahaaye magaalooyinka sida muxuu ahaaye ii sheegay Marka iyo meelaha u dhow dhow waxaa haysta Al-Shabaab. Kismaayo markaa muxuu ahaaye waxaa joogay qolo muxuu ahaaye markaasi dee freedom ka ah oo laakiin de ay u badan yihiin dadka hadda maanta haysta ayaa joogay. Maxkamadihii waxay yidhaahdeen magaalada Kismaayaan ka xoreynaynaa, dadka haystaan ka xoreynaynaa. Dad siyaasiyiinaha ugu jawaabay, war Markadan dhowaa muxuu ahaaye ii sheegay dhibaato ka taagan tahay, maad Marka ka xoreysaan intaad Kismaayo u boodaysaan?
Waa hadda waxa taagan waa scenario weeyaan.
Marka ninka la yidhaahdo Farmaajo qorshihiisa waxaa weeye oo isaga uu damacsan yahay, magaaladii Muqdisho ayaa dhiig ku daadanaya. Oo magaaladii Muqdisho uu dhiig ku daadanayo, ciidankii difaaci lahaa ee qaranka ee loo soo tababaray, ee canshuurtii dadka muxuu ahay canshuur bixiyaanta lagu soo tababaray, ayuu maanta wuxuu u diray si qabiili ah ayuu wuxuu ugu diray Gado. Soomaalida waxay ku mahmaahaan nin macnaha gabadhaada doonaya hooyadeen ku siinayda, wax lagu mahmaaha waa ceeb wey, laakiin tii oo kale wadaa ma
Waa maha kharibana Soomaalida isticmaalaan in xaaskaaga doonaya gabadhayda kaama aqbalo. Meel ka dhacda dunyada ma jirto, waa wax la yaabay, maamaha aanan fahmin weeyaan.
Waa xaraabo, waa iska
dhaqan Soomaaliyeed ma aha.
Laakiin wax fiican ma wax dad loogu mahmaaha maaha. Marka sidaas daraaddeed Farmaajo Qorshaha Farmaajo uu maanta uu doonayo waxaa weeye ciidankan uu geeyey meesha la yidhaahda Gado, qorshaha keliya ugu weyn uu ciidankan uu u geeyey uu ka doonaya waxaa weeye waxaan difaacayaa Kenya.
Axmed, line-ka ku jir.
Marka dad waxaa jira iska dee Soomaali oo Soomaalinimada jecel oo reer koonfureed ah. Reer koonfureedka calanka buluugay jecel yihiin, Soomaalinimaday jecel yihiin. Waxaan difaacaynaa dowladda Kenya, iska difaacaynaa, ciidan baa halkaa geynay, military baan geynay, rangers baan geynay, Haramacad baan geynay, libaax baan geynay, wax baan geynay. Intaasay iyaga marka waxay ka dhiganayaan muxuu ahaa ii sheegay wanaag iyo fiicni bay.
Jabuutina hadda ku daray.
Jabuutina wuu ku dara, soo maha?
Marka waa doqonkii albaabka iska soo xidhay weeyaan. Haye.
Marka waxaa dhacday ninka la yidhaha Farmaajo maanta qorshuhu ku socdaan kuu sheegay, Axmedow. Axmed wuxuu ku socdaa Farmaajo.
Line ku jiro, waxaa kaa horeeya Axmed. Axmed baa kaa horeeya Norway.
Qorshaha uu ku jiro ninka la yidhaahdo Farmaajo waxaa weeye waanu soconi weyney maan orodnaabu taagan yahay. Macnaha waan soconi weyney miyaanu orodnaabu taagan yahay, sababtoo ah maanta markuu ciidanka uu geeyey halkaa, Jubbalandna ay leeyihiin xaq ay u leeyihiin gobolka iyaga ay maamulayeen. Dastuurka Soomaaliya wuxuu dhigayaa saddex gobol iyo wixii ka badan ama laba gobol iyo wixii ka badan. Saddexdii gobol ee midowday ee dastuurka qortay ee midnimada ku shaqaynayay ee madaxweyne ku-xigeenku uu yahay nin ka soo jeeda gobolka Gedo, wasiiradu ay yihiin wasiirro ka soo jeeda gobolka Gedo, sidaasina lagu qaybsaday muxuu ahaaye dowladnimadii, dadkii shacabkana ay ogolaayeen, muxuu ahaaye dhulka la yidhaahdo muxuu ahaa ii sheegay Beled Xaawo iyo dhulkaasi Buurdhuubo iyo muxuu ahaa Garbaharre iyo dadku ay u sacabtumayeen, dadku waxay u qabanayeen ayuu bedelay. Wuxuuna u bedelay hab qabiilu u bedelay. Wuxuuna ilaabay Farmaajo inuu yahay madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed inuu yahay ayuu ilaabay. Jamaal baa hadda wuxuu lahaa kelmad buu isticmaalay oo aad iiga qosashay. Wuxuu yidhi indhoolow si waa lagaga kala tegey. Soma indhoolow meesha waa
Nin dhoolo oo nin qori ka yara maroojsto, kolba meel u fiiqoo laga cararo, markaasuu markii dambe meel looga qayliyo la yidhi meel bana dee isagoo fadhiya oo meel laga jira aan garanayn. Markaasaa la yidhi indhoolo meel cidlaa fadhida.
Meel cidlaa fadhiya. Marka hadda Farmaajo maanta wuxuu taagan yahay meel cidluu fadhiya. Meel cidla maadaama uu fadhiya, marka wuxuu doonayaa sida hadda macnaha qorshe hadda annaga aan filayno oo hadda ka horena aan odorosin haddaan nahay Tilmaan TV, wuxuu doonayaa Farmaajo gobolkan la yidhaahdo Koonfur Galbeed, gobolkan la yidhaahdo Hirshabeelle, gobolkan la yidhaahdo Galmudug iyo Muqdisho uu isaga uu samaystay ayuu doonaya inuu doorashada waan ka qabanaynaa. Labadaa gobol oo kalena suspendian ku samaynay maadaama ay diideen Dastuurkii ummadda Soomaaliyeed ay diideen.
Xildhibaanadii Somaliland iyo waqooyi matalayeyna uu isagu
Wuxuu ka albaabka ka xirtay. Wuxuu yidhi midkood Cabdi Xaashi oo ninka ugu wanaagsan ee maanta Soomaalinimada ku weyn tahay albaabku ka xirtay, ma hataa
Ayuu diiday shirka inuu ka qayb galo, haa.
Ma soo geli karuu yidhi. Marka waa qorshe uu wato, waad ka garan kartaa. Macnaha hal xaaraana nirig hal Ma dhasho nirig xalaala ma.
xaaraana ma dhashaa layidhi.
Marka wuxuu doonayaa dowlad gacan ku rimis inuu sameeyo oo isaga madaxweyne ka noqdo, dib haddana 4 sano loo soo doorto, laakiin wayna noqonaynin, wayna noqonaynin.
Marka haddii uu qorshahaasi samaystay, ma aqbalayaan shacabka Soomaaliyeed? Iyo horta waxaynu ognahay inuuna baarlamaan meesha jirin oo baarlamaanka waa la iibsaday. Ninkii Jawaari la odhan jiray xilligii laga tuuray ee baarlamaan ugu dambeysay.
Waa saas.
Waayo hadda qolada meesha joogta kulli waxa weeyaan waa pay as you go.
Waa saas.
Marka haddii uu marka saddexdan gobol uu isku dubarito dowlad goboleed oo nacamlayaal oo ah isaga, markaasina uu dhaho anaa dib la ii doorto 4 sano, what next? Maxaa xigi doono?
Laakiin hadda waxaa si xan oo hoose aan u haynaa in gobolkan Koonfur Galbeed la yidhaahdo uu diidan yahay, ay leeyihiin no, annagu haddaanan gobollada kale kasoo qaybgelin ma yeelayno.
Hirshabelle haddaa ma gacan buu ku hayaa ragga ka waa lagaga awood badan yahay. Ninka Guudlaawe la yidhaha waa lagaga awood badan yahay, waa lagu ixtiraamayaa maamulka un mooye. Siyaasiyiintan kale kasoo jeeda oo Sheekh Shariif uu kamid yahay iyo waa macnaha maalin casarkeed kuma qaadanayso hadday doonaan inay maxaan ku dhaha si toosa ay maxaan ku dhaha wax uga qabtaan maamulka.
Waxaa hadda banaanka soo saaro xantiisa aad ay u socoto waa Koonfur Galbeed oo yiri annagu ma yeelayno haddayna doorasho Soomaaliya oo dhan ka dhacaynin, annagu doorasho ma qabanayno oo micnaha gacan ku rimin ma qabanayno. Marka su-aashaadi baan usoo noqonayaa. Su-aashaadi waxay noqonaysaa ijiid aan ku jiide waa gacmo daalis weeye, sababtoo Axmed Madoobe wuxuu taagan yahay gobolkaasi anuu gobolkaygii ka mid yahay, doorashada anaa ka qaban karaa, waana ogolahay in labada gobol, micnaha gobolka Jubbada Hoose iyo gobolka Gedo, in doorashada lagu qabto, laakiin maamulkeeda anaa iskale. Adigu waxaa tahay madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed, ma tihid madaxweynaha.
Waa musharax dee, musharax weyso.
Madaxweynihii Jubbaland ma tihid. Marka adigu hawshaadu waxaa weeye gadaal inoogu dhig, madaxweynihii qarankaa tahay, ma tihid muxuu ahaa madaxweynaha Jubbaland. Marka anaa hawshan iska leh, anaana xaq u leh, ciidankaagana iga celi, dhibkaana wadana iga jooji, anaana doorashada qabanay. Haddaad doontana waxay tiraahdaa xildhibaanada soo baxaya codka ana haysiiyaan idheh, iga codso haddaad doonto.
Sax.
Iga codso, haddaad iga codsato hataa markaas wax baan ka qaban karaa, I do something. Marka muxuu ahaaye taasi waxay noqon doontaa.
Su-aashii dhexdhexaadnimada halkaa Cabdiqaadir oo soo gelayso, maamul goboleedadu waa inay dhexdhexaad ay ka ahaadaan.
Laakiin ogowda, dhexdhexaadnimadu waxay imaanaysaa marka laba qof ishayaan. Laba qof markay ishayaan, Jamaalow, ma iman karto wax la yidhahdaa dhexdhexaad, sababtoo ah qori qori ku taag ayuu wadaa Farmaajo, qabiil ayuu la dagaalamaya. Axmed Madoobe maa wuxuu la dagaalamaya qabiil ila oo jiro oo waddanka Soomaaliya ku nool ayuu doonayaa isba inuu macnaha la dagaalamo.
Xaqiiq, waa runta, I agree with you.
Ma aha Axmed Madoobe, maaha qorshe Axmed Madoobe ka weyn tahay. Marka ninkani waxaa la yidhi, bal hal kelmadaan kuu sheegaya, nin Jamaal la yidhaahdo ka soo jeedo gobolka Puntland oo xildhibaan ahaa yaa waxaan u tagu yidhi Farmaajo. Markaasaa waxaan dhahu yidhi, Farmaajo hee, ninkii Qalbi Dhagax ahaa waa la dhiibay. Arrintaa iyada ah adoo madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed maad ku faraxsanta? Haa, maxaa kugu dhacay niyow? Aad baan ugu faraxsanahay. Saas waxaas oo kale ridiculous. Waxa muxuu ahaye nin weyn oo madaxweyne oo ku hadla maaha, qof hoostiisa joogo oo saraakiisha ciidamada Soomaaliyeed ee u dhintay muxuu ahay gobolka muxuu ahaye Ogaadeen u dhintay oo muxuu ahaye dagaalka usoo galay inuu saa yidhaahdo wuu qaldan yahay, aad buu u qaldan yahay. Waa wax laga yaqiiqsado wey oo haddana maanta miidiyaha laga sheegaya. Soomaad garan gobolkan uu hadda uu la dagaalamayo.
Wel, hadde generaalkii ugu dambeeyey adigaa ku wata, Cabdiqaadir, generaalkii ugu dambeeyey maxaan ku dhahay howlgalkii 77 waday oo dhan maxaan ku dhahay Ruush iyo Maraykan iyo waxay sameeyeen Itoobiyaba kaga yaabiyey, Allah yarxame. Generaal Galaal waxa weeyaan wax ixtiraam iyo wax maxaan ku dhahay asqaran ugu sameeyey ma jiraan. Fulaydii ka waaweyneeda ka horreeye maxaan ku dhahay Cali Samatar iyo wuxuu kalena waxaa loo sameeyey asqaran, laakiin Galaas geesiyaashii ugu darnaa buu ahaa, uguna caqliga badnaa, uguna khidada badnaa ee Soomaali soo marta buu ahaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waxaasoo dhan wax kale ma aha, waxaasoo dhan waa qiiq isku qarin weeye. Ummadda Soomaaliyeed ninka la yidhaahda Farmaajo wuxuu ku yahay wax la yidhaahdo obstacle ku yahay, obstructive ku yahay. Waxaa weeye ha dhaafo ummadda Soomaaliyeed, ha is casilo, saasuuna isagoo sharaf ku yeelanaya, saasuu wanaag ku helayaa. Ummadda Soomaaliyeed iyadaa is dooranaysa. Anigu waxaa ila quman inuu iska dhiibo istiqaalada oo yidhaahdo anigu waan isdhiibay, nabadgelyo yidhaahdo, iska daba wareegan waxaynana dhicin.
Marka hadalku waan ku dheeraaday, intaasaan kaga baxay.
Waa xal kama dambaysta kaasi, waan kugu raacsanaanba.
Haddii Farmaajo nin tanaasula ma aha, una malayn mahayo inuu dhihi doono, muxuu ahaa, waan iscasilay, waan ku fashilmay, waanan maarata iska casilaya xilka. Hadduu saa sameeyo sharaf bay u ahaan lahayd, laakiin waa nin aad u madax adag oo aaminsan, muxuu ahaa, in uu 14 sano kale haysto, 10 sano welibana Soomaaliya haysto. Qorshahaasna waxaa kasoo dhaadhiciyey oo ay heshiis ku wada galeen Isaias Afwerki oo ah madaxweynaha Eritrea 30 sano iyo ka badan iyo Abi Axmed. Qorshe ay isla dejisteen baa jira oo ah in wax la yidhaahdo Horn State la sameeyo, kadibna saddexdoodaas ay halkaa joogaan, ciidamada Soomaaliya iyo, muxuu ahaa, Ethiopia, Eritrean laisku daro. Abi Axmed wuxuu ahaa ninkii Switzerland shirkii Economic Forumka ka yidhi buu ahaa, looma baahna in saddexdaa dowladood ay lahaadaan safiiro wadamada u fadhiya, waayo dhaqaalahii baa noo safgareebaya, hal waddan baa ina matalaya. Loomana baahna buu yidhi in ciidan maaragtay mid walba dowlad kasta inay ciidan lahaato. Marka ambition waxaa jira noocaasoo la rabo in Soomaaliya la liqaa ayaa jira, wuuna ogolaaday Farmaajo. Program hadda waxaa jira, wararka nagu soo gaarayaan, in la rabo in la keeno ilaa 4000 oo ciidamo ah oo, muxuu ah, aan ka tirsanayn AMISOM oo Eritreana oo uu dalbaday Farmaajo, isagoo markaas yidhi waxay sugayaan doorashada, ammaanka sugayaan. Haddaba ciidamadii lagu soo tababaray Turkiga tobanaanka kun ahaa weeraaday, kulli Gadaa la geeyey, iyadoo la rabo in Gada qadalaase laga abuuray. Okay.